Ninka xaaskiisa aabbaheeda inuu biilo diiniyan waajib may ku tahay? Jawaabta 100% no. Adaa ninka iga jeclaysiisaa lagu dhahay.
Ha, adaa ii ammaanay.
Wallahi bihadi adaa ninka iga jeclaysiisa, ninka magana adaa iga jeclaysiisa.
Ha, adaa ii ammaanay waaye.
Exactly, ha, you made me love your husband.
Ha.
Yeah. Waxaa la mid ah ninka hooyadiisa iyo aabihiisa gabadha inay u khidmayso waajib may ku tahay? Jawaabta waxaa waaye $1 inay bixiso waajib kuma ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa marti inoo ah Sheekh Axmed Yemeni. Barnaamijkan aan ku falanqeynayno khilaafka qoysaska Soomaaliyeed. Waxaana sheekha uu yahay sheekh markaasi arrimaha qoyska aada uga falanqooda, islamarkaana aada uga hadla. Sidoo kalena waxa uu mar walba la kulmaa qoysas Soomaaliyeed oo khilaaf soo kala dhexgalay, islamarkaana ilaa iyo uu xal ka gaarana uu la shaqeeyo. Waxaan doonaynaa in maanta sheekha uu inooga waramo laba qodob oo aad u muhiim ah: waxa keena khilaafka qoyska Soomaaliyeed iyo weliba ma ragga ayaa ka dambeeya in khilaafka qoyska uu dhaco ama waa dumarka. Labadaas qodob ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaana sheekha aan weydiinaynaa inuu inoo sheego waxa keena khilaafka qoyska, ilaa iyo afar ilaa iyo shan qodob inuu inoo taabto, kadibna qodobka labaad ayaan u gudbi doonaa. Sheekh, ku soo dhawow barnaamijkeeni.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Ilahi subxaana wataala waxaan weydiinayna xaqa hana waafajiyo, Allah subxaana wataala idin xifdiyo. Saa ogteed guurka aslan guur walba markii la guursanaayo waduu ku bilowdaa jirto. Wax walban markii la rabo in la sameeyo wadaa lagu sameeya, wax walbo bilaawuu leeyahay. Guurka zamankan hadda jirana Soomaalida keliya ma ahane, xataa wadamada oo stableka sidoo kale Sacuudiga oo kale ama wadamada oo dowladooda jirto way ka cabadaan furitaanka inuu riiska aad kor u aaday. Ciraaqa maalin dhaweyd fiirinaya sanadka hor 2023ga dhammaadkiis result ay soo saareen ilaa 79% oo noqday furitaanka, 79%. The highest wuxuu noqday dowlad oo dadkeeda isfuraan ay noqotay 79. Daas burbur waa dhamaatay, waa b waa markii oo meeshii oo opposite inay noqotay ahayd. Dadka meeshan joogo marka Maraykanka joogo oo haddaan ka hadalno dadkeen aan dhalayno luqadooda aan ku hadlayno Soomaalida, ayagana dadkaasay ka mid yihiin. Maxaa keeno waa la isweydiin karaa. Ayib, guriga inuu burburo weligeed waa laisfuri jiray, waa dhici jirta, laakiin inuu bato maxaa keenay? Anima si studygayga ama aniga intaan la kulmo dhowr qodob aan ku koobi karaa. Tan ugu horeyso, qodobka ugu horeyso aan dhihi kara waxaa waaye waa qofkan inuusan garanaynin sababta uu guursanayaba. Haddaan hal example ku siiyo, hadda kahor qisaan ka sheekeeyey waa jirto oo wiili gabar waa maasha Allah oo diiniyan iyo maadiyan wax ka dhisan oo diintana yaqaano oo aan naqaano ehelkooda la yaqaano isguursaday. 3 maalmood ma wada joogin, 3 days maysan wada joogin, 3 maalmood ma dhamaysanin.
Bisa.
Inaa marka dambe lagu yeeray aan yaabay, subxaan Allah, dadka ugu dambeeya umalaynaya inay isfuran. Sababta maxay tahay? Ninkan waa taqaana dadka markii aroos cuntooyin kala duwan oo loo keenaa.
Aada u weyn.
Ninka habeenkii marka caloosha laga qabtay habeenkii marka wuxuu yiri isla habeenkii waad wuxuu yiri gabadha wuxuu ku yiri, "Can you please get me soda from you can?"
Oo okay.
Marka gabadha xoogoo she hesitated, waa bax inay usoo qaado.
Inay usoo bixiso. Okay.
Almuhim waa baxday. Markii dambe soo qaaday markuu gurigu yaalla qolku isagoo xanuunsaday, caloosha laga qabtay maadaama cunto cuno.
Marka fridgeka guriga yaalla waa wax laga soo saaraya.
Markaas wuxuu yiri, "Ma ii keeni kartaa soda? Ma ii keeni kartaa?" Xoogo wuxuu dareemay marka inay oo fadhiga isku adkaysay.
Okay. Okay. Aysan ku
Kelmadu isticmaala xataa wuxuu she hesitated oo dhahay, leena waxaan kuu sheegaya wax hal dhinacaan dhegeysanaya waa both sides waa. Kabacdi almuhim way istaagtay, way soo qaaday. Marka waxay tiri ho, yani kilmo adag Soomaalitii ku dhiman la dhaha camal waay, ho camal qaado.
Ha ha.
Asigoo cabe asigana kamuusan fiicnaanin. Just markii subax la gaaray waa habeenkii wuxuu yidhi, "I could not sleep." Yani ma ka filinayna saas la dhaqanto xataa qof qariib haddaan ahay at least ha xataa haddaan qof oo isa aqoonin ahay, ha laakiin ixsaanka waa ka mudana.
Weliba habeenkii koowaad ah haddana.
Subaxa la soo gaaray marka wuxuu yidhi, "Quraac ma noo samayn kartaa?" Just gabadha marka she just taabashun bay sugaysaa. She got mad, waxay tiri, "Listen, jikada waa kaa soo mujeedid ha, if you wanna make your afurtaada bax soo samayso, kafee soo samayso, cuntaa soo samayso, hal waxna ugu darta. If you wanna make one, please make one for me," tiri. Marka aniga ugu soo dar.
Anigana igu dar.
Labada kelmadan waa labada qof aan ka warinayo meesha dhex joog markaan dhexgalay ahayd. Then markaan dhageystay just meeqaa wada socoteen? 7 years aa la wada socday.
7 sano.
7 sana la wada socday.
Guurka ka hor.
Guurka ka hor high schoolka la wada dhameeyey, jaamacadda la wada aaday. Intaas waxaa laga sheekiyey waa la isku yaqaanay dad intaasay ahayd. Ayib, what happened? Weligan kamaadan responsibilityga adiga mas'uuliyadda ku saaran sida mas'uuliyadda saaran. Just dhibka jira waxaa cadam qofka sababta uu guursana maba yaqaanaba, iyadana ma taqaana maxaa mas'uuliyadda saaran. Movieskaa la taawaday, Actorka subax markuu baxayo, xaaskiisu sariirta saara, "Hey honey, bye," kafeegiisu samaysana, sii qaadanaya.
Mhm.
Real lifeka taas ma aha. Ninka feeling saas sameynaya, xaaskiisa saas ma aha guriga.
Mhm. Isaga xataa run ahaan uma sameeyo.
Uma sameynayo. Waa real life saas ma aha.
Ha ha.
Marka wixii xaqiiqada in la barto, kow sababta ugu horeysa aan dhihi karo waxaa waaye ninkan caalam kale ku nool, idan caalam kale ku nooshahay. Sababtuu qofkan uu guursanayo ma yaqaano, idan sababta loo guursanayo ma taqaana.
Mm.
Waajibka saaran maxaa waaye? Xaqa lagu leeyahay maxaa waaye?
Mhm.
Idan xaqay leedahay. So tan ugu horeysa waxaan dhihi lahaa marka cadam macrifat waxaa waaye sababta loo guursanayo, xuquuqda aan la garanayn waa.
Mhm.
Arrinta labaad oo iyadana keenta bidaat dadka reer galbeedka jooga dhaqaalaha ka mid ah.
Mm.
Markaan fiiriyey waxyaabaha oo dadka dacwoonaya, dhaqaalaha ka mid ah, dhaqaalaha qofka soo galaayo labada dhinac waa dhici karta. Waxaa laga ninka inuu incomekiisa isku maxduud yahay, gabadha ilada hooyay iyo aabbahay biil, waa sina meesha culays ay ka timaado, guriga burbur ku yimaado.
Mm. Okay.
Waxaa kaloo ka imaan karta gabadha inay tiraa, "Anu waa shaqaysana, adina waa shaqaysanaysaa, laakiin ani kaan shaqaysa dollarku ma leedihid" oo kale.
Mhm. Okay. Okay.
Even though guriga oo 50-50 ah oo wax walba oo asaa qabanaya, iidaa qabanayso, anna waa soo shaqaysana, ilmihii daycareka, everything adaa saaraysid, mas'uuliyaday ku saaran tahay, anna waxaan soo shaqaysa ani keliya iskale.
Mhm. Mhm.
Tayib, ama maxaa kaloo keeni karta?
Okay.
Saddexaad keeni karta waxaa saving account oo looda furana hal mar. Hadhow marka qofaa lacag isticmaala yani dhinaca oo financial runtii ilaa dhowr qodob hadda kor ka soo diyaari, ma xasuusto, just familka inuu loo diro in gabadha waxay tiraa, "Ani keliya iskale, waxba kuuma dirsan." Ninkii yaraa oo kale, okay, culays disaster, anna waa soo shaqaysana, iyo tiraa kuma guriga imaa oo kale, guriga tayb waxay la qeybso.
Mhm.
Waxaa ka accountkaasna loo furanaya. Dhowr qodob hadda kor ka diyaari, laakiin saddexdaasa ka xusuustaa. Qodobka labaad marka keeno buritaanka keeno waa dhaqaalaha ka mid ah. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah qawaamada ama mas'uuliyadda guriga mas'uulka ah.
Mm.
Dhibka ugu weyn haysta reer galbeedka waa guriga mas'uul, ma ninka mas'uulka ah mise gabadha mas'uulka mise labada mas'uul waa?
Mhm.
Laba mas'uul kuma shaqeyso guriga.
Mhm.
Adduunka laba madaxweyne meel ma maamuli karto, waa qaacida caama. Waa Carabta waxay ku mahmaan, "Idaa kathara tabaakhuna fasada almaraq." Haddaa keentay maanta shanta nin adduunka ugu cunto karis fiican oo tiraa hal shaah ii kariya, tiraahad shaah fiican kuma karinaya, because qof walba wuxuu rabaa asiga kiis inuu ku daro, laakiin mid walba gooni gooni uu soo sameeya.
Mhm. صح.
Haddaad tiraahid shaah macaan, mid walba shaah fiican uu kuu keenaa.
Mhm.
Gurigan hal madaxweyne inuu lahaado waa.
صح.
Doonta laba marka laba kabtan ma wadi karaan, waa dumaysaa. Gurigana hal qof mas'uul inuu ahaado waa, period. Halkaas yaa ninka waa haddii rabo guriga inuu badbaado ninka waa.
Mm.
Yaa dhaha? Ilaaha dhaha, "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaai bima fadala bacdahum cala bacd wa bima anfaquu." Tafdiil gooniyaa jirto maxaa oo Ilaahay uu dhiibay ninka mas'uuliyadda, ninka iskale.
Mhm.
Haddii lagula dhago burbura imaana.
Mhm.
Ninka marka waxaa inuu dhiibo ama laisku dhaga, laba madaxweyne laa kama jirayso. Qawaamadaas iyadan tan saddexaad waan dhihi karaa. Tan afraad oo jiro bidaat dadka markay cusub yihiin keenta waxaa waaye third party, taraf thalith ama familka inay soo galaan oo dhinac faamilkiisa faamilkeeda inay soo galaan, oo gabar la yiraahdo kale ninka habeenka koobaad waa meeshaa marisiduu maraa, ninka la yiraahdo naga xaaska habeen koobaad haddii wadada saxa saarta, weliga wadada saxay kuu saarnaanaysaa.
Okay. Okay. Okay.
Ama markii iskhilaafaan sirta inuu banaa just uu yiraaho kale ay soo dhex galaan, kan samey, kan samey la yiraaho kale ay noqonaysaa.
Mhm.
Tan afraad waxay noqonaysaa marka waa cadam qofka markuu dhib sheegto inuusan qofka kale u sheegi karin. Qalad markuu dhaco waxaa loo baahan in la xaliyo. Meesha dhibaa jiro, mathalan gabadha waxaa laga inay dhibsato ninkan habeenka u soo daaha.
Okay.
Waxaa laga yaabaa inay dhibsato ninkan guriga markuu joogo game ciyaaraya.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa inay dhibsato ninkan telefoonku mashquulsan social media, idina guriga joogtaa.
Mhm.
Haddii u sheegi weyse maxaa dhacaya marka? Ninkan wuxuu malay wax normal inuu sameynayo, iidan waa dhibsanaysaa.
Iyaduna ay dhibsanaysaa.
Sidoo kale opposite waxaa kamid ninka oo kale, waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu dhibsanayo, makeupkan iska buuxinayso, banaankii aadayso, habeenkii inay soo dhafrayso, telefoonka guriga ku jirta.
Mhm.
In la fariisto loo sheegaa loo baahan yahay marka, in loo sheegaa loo baahan yahay. Tan ugu dambe shanaadna oo xoogo ma badna laakiin jira waxaa waaye sirta gurigan banaanka loo bixiyo.
Okay.
Markii la iskhilaafo wax yar banaanka haddii la bixiyo, dabcan waxaa imaanayso marka hool dad banaanaa soo galaya, waxaaga sirtaada inay guriga kugu jiraan aa fiican.
Okay.
Marka dhowrkaas qodob aan dhihi lahaa inay keenayso burburka guriga uu keeni karo. Ka badan waa jiraan, laakiin intaas qodob aan kusoo kooban lahayn insha Allah taala sababta ay faa'iidaysan.
Aad weyn. Jazaak Allahu khayr. Su'aal aan kaa weydiinayaa mid ka mid ah qodobada. Waxaad sheegtay reerka in sirtooda aysan banaanka u bixin.
Yes, u dambeey, nacam.
Qodobkii hadda u dambeeyey. Sirta aad is leedahay yaysan banaanka u bixin oo qof kale yuusan maqlin aan leedahay waa tee?
Saddex siraan dhihi karaa.
Mhm.
Sirta ugu horeysa sirta firaashka.
Go.
Wixii qolkaas ka dha, bidaat firaashka markaan dhahay qof walba weyn wuu fahmaa.
Mhm.
Meeshaas waxaa fiicna banaanka loo bixinin.
Okay.
Taas tan koobaad waaye. Tan labaad, iyada labadooda hadday iskhilaafaan, kanuu yiri, kani itiri, saaxiibteeda u sheegaysaa, saaxiibteeda qof kale u sheegaysaa, tan tani u sheegaysaa, taas in banaanka loo bixiyo ma fiicno.
Mhm. Mhm.
Arrinta saddexaad loo baahna xataa sirta inay banaanka baxdo, waxaa idinka aa haysataan oo kale, dhaqaala haddaa haysataan, guri haddaa haysataan. Midna waxaa waaye xaasidnimo ay ilaa kaga imaanayso.
Midna waxaa waaye in lagugu diraa laga yaabaa oo lagugu diro waxyaabaha oo hadda kahor mar aan ka sheegay. Waxaa kamid gabar arrinteeda oo iida qabso weysa, ninkeyga kan waaye, kan waaye, waa ammaantiisa badi sheegaysa, ilaa marka dambe ay noqotay ninka si tartiib naagtii u sheegay saaxiibteeda ahayd inuu ninka guursado markii dambe.
Okay, iyadiiba laga qaado.
Laga qaaday. Ay tiri markii dambe ay tiri, "You know what, adaa ninka iga jeclaysiisaa," lagu dhahay.
Ha, adaa ii amaanay.
Wallahi bihadi adaa ninka iga jeclaysiisaa, ninka magana adaa iga jeclaysiisa.
Ha, adaa ii amaanay waaye.
Exactly, ha, you made me love your husband.
Ha.
Yeah.
Okay, qodobka kale intaanan qodobkii kale su-aashii labaad aan u gudbin, shantaas qodob mid ka mid ah dhaqaalaha ayaad sheegtay in ay qayb ka tahay burburka qoyska.
Yep.
Waxaana badnaa aan aragnaa in la isku khilaafo, gabadha inay dhahdo waalidkayga waa inaad biishaa, oo ninkiina dhaho may, aniga xaq uma lihi waalidkaaga inaan biilo.
صح.
Marmarka qaar waxaad arkaysaa nin dhahaya gabar maadaama aad shaqaysid waa inaad kirada ila bixisaa oo korontadii ila bixisaa ayuu dhahaa.
صح.
Taasna khilaaf ayay keenaan.
Yes.
Marka diiniyan labadaasi qodob diinta maxay ka qabtaa?
Dhaqaalaha horta waxyaabaha ugu weyn oo guriga, bidaat dadka galbeedka jooga, waxa ugu weyn oo keena dhaqaalaha ka mid ah. Qaybta koowaad su-aasha weydiisa waxay ahayd mathalan gabadha aabbaheeda ninka inuu biilo qasab bay ku tahay, waajibin. Midna waxaa waaye markii laba qof markay wada joogaan, waxna wanaag waaye, wanaagsan in la sameeyo, waxna waajib saaran waa qofka. Wanaagga wuxuu ku jiraa gabadhan aabaheeda inaa biishid, wanaaggaa ku jiro. Waa si aabbaha oo kale booskiisa geli, hooyadeed hooyadaa oo kale geli, taas wanaaggaa ku jirto.
Okay.
Laba waxaa ku helaysa ajirna waa ka heli, Ilaahay xoolo kuu barakeena, carruurtaada ayadooda waaye, xaaskaaga qalbigeeda ku helaysa. Haddaa awoodid, I just 100% encourage qofkii awooda xataa inuusan ka hadlin, asagoo qalbigiisa furan inuu bixiyo uu sii, taasaan kula talina.
Okay. Okay.
Laakiin sometimes duruufaa keeni kartaa laga yaabaa.
Okay, marka waajib miya mise waajib ma?
Maya, waajib ma ahan, waajib ma aha.
Okay.
Tan wanaag, midna wanaag waaye, midna waxaa waaye waa xaq waaye.
Okay. Okay.
Wanaagga taasaa fiican. Ninka xaaskiisa aabbaheeda inuu biilo diiniyan waajib may ku tahay? Jawaabta 100% no waay, maya, waa kuma ahan.
Okay.
Waxaa la mid ahoo kalo, waxaa la mid ah gabadha markay arkaan, waxaa la gabdhaha qaarkood markii ma dhagahayna gaduutaana laga yaabaa. Waxaa la mid ah ninka hooyadiisa iyo aabihiisa gabadha inay u khidmayso waajib may ku tahay? Jawaabta waxaa waaye maya. Labadiina waajib isku leh.
Okay.
Wixii bannaanka ka baxsan ixsaan waaye.
Dad aad u weyn sheekh, aan kaa hoos galo.
Haa.
Dad waxaa jiro dhaho gabaray haddii hooyadeydii iyo aabbaheedan u khidmaynaynin ma wada joogayna dhaho. Dadkaasi dabcan waxay u haystaan inay waajib tahay. Gabadhana waxaa looga dhigaya waajib diini inay tahay. Marka waxaa leedahay waajib diini ma ahan.
Gabadhana waajib kuma, gabadhana kuma qasbi karta ninkeeda inay tirahdo aabaheyda biilayna waa kala tegaynaa. Ninkana kuma dhihi kartaa hooyadii u khidmaynayna waa kala tegaynaa. Tan hooyadaa waaye, isna my mom.
Yes.
Hooyo ixtiraami igu leedahay, laakiin hooyaday ma ahan. Adiga hooyadaa tahay, adiga waajib ku saaran tahay u khidmay hooyada. Aniga wanaagga waxaa ku jiro hooyada inaan u khidmeeyo. Yiri ninkan aabbahaa waaye, isna my responsibility, laakiin wanaagga waxaa ku jiro inaan mas-uul ka noqdo. Waxna wanaag waaye, waxna waajib waaye.
Okay.
Waajib ninkan maxaa waajibka? Xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu biilo waajibay ku tahay. Dhinaceeda wax intaas ka baxsa waajib may ku tahay? Maya.
Okay.
Se iyada ninkeeda inay u khidmaysa keliya waajibka, bannaanka waajib may ku tahay? Laa hooyadiisa walaa aabihiisa walaa walaalihiisa shaqo kuma laha.
Okay. Gabadha marka ninka ma ku qasbi karaa in biilashii guriga iyo kiradii iyo wixii?
Okay, laba on kala saarayna arrintaas. Gabadhan lacagta iyadoo wadatay guriga soo gashay, $10 milyan ay haysataa, aabeed ay kasoo dhaxashay. Guriga imaatay ama horey uu soo shaqaysatay, guriga imaatay, $1 inay bixiso waajib kuma aha. Bal waxaa waajibka biilkayga, cuntadayda, cabitaankayga, makeupkayga, everything adaan kaa raba inay tiraho waajibay ku tahay.
Okay. Ayadoo weliba hanti haysata.
Malaayiina u taalo, akaanka u taalo.
Okay.
I don't care, that's my money. Anoo lacagtan wadata is aragnay, anaa mas-uuliga tahay. Mas-uuliyada waxaa 100% makeupkan wejiga kuu marsanayo, dharkan xiranayo, cuntadan cunayo, waxaan ku labisanayo ninkaa laga rabaa.
Okay.
Waxaa soo bixi karta qayb la yiraahdo kale, okay, gabadhan waa shaqaysanaysaa, anoo shaqaysan. Ninka wuxuu dhihi karaa marka haddaa shaqaysanaysid guriga joog, ilmaha haay, ma diida ilmaha joogtid oo kale, xujo wuu ka dhigi karaa, adina guriga joog, ma bixaysid.
Okay.
Laakiin xoolaha gabadha yaa iskale? Xoolaheeda waay. Laakiin haduu xuja aga dhigoo kale, taasoo kale waxyaaba always guriga labada qof wada joogto oo kale, maxaa xukun markay dhahaan oo kale, laba qof la kala xukun ma tihiin, laba qof maslaxada fiiriyaa tihiin, laba qof maslaxa fiiriyaa tihiin.
Sax.
Ani kan waajib igu maaha, asina waxyaaba badanaa laga inuu ku yira waajib igu maaha.
Anikan waajib berri inuu kira aan xajka inaan geeyo waajib iguma aha.
Mhm.
Just waxyaa waajib markii labada qofood ay joogto always wanaagaa la fiiriya, dhinac ma la fiiriyo, waajibaadka iyo axkaamta lama fiiriyo, markaas labadan wax ka weynaa dhex yaalo.
Okay. Mhm.
Soo ma ogid labada adduunka isugu dhow, adduunka isugu dhow labadaas waay, ninkan iyo xaaska qole isla aabbihii dhalay. Hadda kahor waxaa jirta qisa aad oola yaabay iyo odayaasha ka sheekeeyan, odayaasha daa'ima xikmaa ku jirta.
Mhm.
Ninaa wuxuu layidhi, wuxuu lahaa hal gabar iyo afar wiiluu lahaa. Gabadhiis marka waa soo iyadoo caroonaysa habeen walba, iyadoo xanaagsanay imaanaysaa, ninka isoo dilay. Aabbihii wuxuu la gabadheeda duca qabtee noqo. Markii dambe gabadha afar wiilaa la dhashtay, waxayna maqlo aabbo, waxay dhaheen horta ninkan horta xunka ee gabadha walaalkiisan u galaya nooda annaga caawanaa soo saarayna mii soo saarayna.
Mhm. Mhm.
Aabbihii marka wiilish markuu ka celi waayey wuxuu yidhi caawa keliya isiiya, caawa keliya hadduu soo dilo walaashan wax kusoo sameeyo wax harteen ku sameeyo waayay dhaheen.
Mhm. Mhm. Okay.
Way israaceen gabadhii, wiilkii uu geeyey, wiilku waa soo adeero soo dhaw, maasha Allah, cashaa la cunay. Markuu rabay inuu soo baxo ninkii iyo xaaskiisaana isu garab istaageen. Wuxuu ku yidhi gabadheeda, wuxuu ku yidhi waxaan kaa rabaa marada hooyo, maadaama hooyada ay dhimatay marada xirantihiid isii. Markaasuu waxay tiri aaba mid cusuban kuu soo may. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kaa carafsado hooyada ee marada kuu xiran maan wax kale ma rabo.
Okay.
Aaba kuwa kalaa ku jiro ma rabo yidhi, kanaan kaa rabaa ma isiinaysaa?
Okay.
Hayay tiri. Maxay samaysay? Maradu way furtay, intay istaagtay ninkeeda gadaashiisa way iska soo furtay, ninka way iska soo furtay hoohay tiri.
Aabaheeda iska qarisay.
Marka ninkeeda gadaashiisa ku dhuumatay.
Mm.
Aabbihii marka wuxuu ku yidhi gabadheeda, wuxuu yidhi xero. Marka wuxuu yidhi adeero, aabba xikmadan, wuxuu yidhi adeero gabadhaan dhalay maanta gadaashaaday kusoo dhuumatuu dhax, yani gabadhan waa adaa hadda maanta iga xigtid, gabadhan oo uynays mar kale ii imaanin.
Mhm. Aad weyn.
Cashri uu noqotay marka ninka.
Yeah.
Marka labadan qofood bilaashun baa Faarax iyo Xaliimi lisugu haayay maaheene kalama deeqtoomaan, kalama ma kala joogi karaan.
Aha. Aad u weyn. Aad u weyn. Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta ee aan ugu talagalnay barnaamijka, waxaan maalin walba maqalnaa in la iskhilaafo. Qoyskii way iskhilaafaan, laba isku dhegan, laba xataa ilaa iyo TikTok ayaan ka dhex aragnaa qoysas is haysta. Marka khilaafkaasi horta ma raggaa keena ama dumarkaa keena?
Su'aal fiican waaye, su'aal fiican oo milcada waxaa waaye oo dabkeeda wadata waaye. Haddii la yidhaha ninkaad keeno, waa dumarku way farxayeen, laakiin wax ma ku hagaagayeen.
Mhm. Sax.
Niman badana waxay qaadanayeen bustahooday qaadanayeen.
Mhm.
Haddaan dhahna gabdhaha keeno, nimanka waa ku farxayeen, laakiin wax maslaxa ma keenayso.
Mhm. Mhm.
Ani waa dhihi karaa maanta gabdhaha keena inaan dhaho waxyaaba badan waa safi karaa.
Okay.
Ninkaa keena inaan dhahno waxyaaba badan waa safi karaa.
Mhm.
Hadda ninkaa keena haddaan dhahno oo kale, ninka waxaan dhihi karaa ninkaa keeno because ninkan wuxuu ictiqaadsan yahay mentalitigii wadankii markii la joogay oo xaaska inaysan waxba aga baahneen.
Sax.
Matalan waxaan kusoo kornay waddanaan kusoo kornay, xaaska hooyadii uuray lahayd, aabihii banaanku iska soo adeegi jiray, hormoona isbedelaayay iyo naagta waa ma tegaysaa iyo just waxaas wax culays badan ma jirin.
Mhm. Mhm.
Lan hooyada markii uur leeda hooyadeeda u imaanaya, diriska u imaanaya, ilmaha la qaadaa kana, yani mas-uuliyadda waxay ahayd waxaa waaye aabbaha banaanka soo shaqeey, hooyada guriga joogaysaa, haddii ilma diriska ay u geysanaysaa, qof hadduu xanuunsan yahay daawo farmashi laga soo gada ay ahaan jirtay. Duqii meesha mentalityga ku xiran inta, laakiin saas maa systemka, honestly sidaas ma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabadhan afar qol hal afar derbiyaa ku wareegsan tahay, diris ma haysato, dadii la sheekaysato ma haysato, qof u imaanaya ma haysato, afar derbiya ku dhex jirtaa, waa isla hadlaysaa, uuray leedahay, hormoonkooda isbedel, yeeli sheekaysanaysaa, xaajiga la sheekaysan waa maqan yahay, asna wuxuu le maxay ka rabtaa, waa soo adeeganaya.
Mhm. Aad u weyn. Mhm. Ciyaalkii buuqoodana usii dheer.
Ciyaalkii buuq maxaa kaaga daran, kaaga sii daran ciyaalka ballanay leeyihiin. Annaga Soomaaliya ama Yemen oo kale yaa ballan lahaan jiray? Cunugan alaga maanta inuu ballan leeyahay, kan inuu berri ballan leeyahay, kan laba dugsiyan laga soo qaadaya, kan iskuul laga soo qaadaya, kan xanuunsan yahay, way isla hadlaysaa. Marka waxaa dhacay maraday tuurinaysa, waxaa leedahay ninka. Marka meesha hadii laga fiiriyo guriga naagta inay xanaagto ama marada ay tuurato ama furitaan dalbat yaa keenay?
Mhm.
Ninkaa keenaa, ninkaa keenaa.
Okay. Mhm.
Dhinac kale haddaan ka fiirina ka waran gabadha haddii tiraa meesha isu istaagto kale ay tiraa kale niyow 5 maalmoodna bannaan ka soo shaqee, sida dameerka kale usoo xamaal, labada maalmood aan nasa laheedne anigaa bannaanka soo wareegaya, guriga joog, ilmahaaga la boodbood.
Mhm. Mhm. Okay. Hadday saas dhahdo.
Haddii saas dhahdo kale, ani waxaa rabaa dadka dumarka qaarkood waxaa la yaabana ani inaan nastaan rabaa asiga. Ayib, maxaa ka nasanaysaa? Yaana ku nasanaysaa? Sometimes kilmooyinka qaarkood waxaa jira xataa oo laga yaabo inay si kale ka wado. Qadiyadan dhexgal waxay ka mid yahay ninka wuxuu ani wuxuu le 7 to 7 aan shaqeeya, 4 5 days, 7 to 7 aan shaqeeya.
Mhm.
Because guri cusubaa la qaatay, gaari cusubaa la qaatay, 7 to 7 aan shaqeeya, a lot responsibilities aa jirto. Sometimes marmarka qaarkood Uber kusoo tuurana labadan guriga joog.
Mhm.
Labada maal waxay leedahay labadan fasaxta guriga joog, waxaan qabana anna waa soo wareega. Saasuma shaqaynayso.
Okay.
Mas'uuli adiga shanta maalmood guriga mas'uul asi ma jiifin, ase hadduu wareegi lahaa ciyaal suuqnimo jiri oo kale haa labadaas maalmood soo naso, laakiin asiga adiga mas'uultu asiga mas'uul u ahaa.
Mhm.
Waxaa kaloo ka mid ah oon dhihi karaa gabadha mas'uulka oo kale, waxaan dhihi karaa oo kale ninka inay ku dhegto oo kale tiraa oo kale, ani lama hadli kartid, aniga waa Maraykankaa la jooga meeshaan. Ma dhacdaa?
Mhm.
Waa dhacdaa. Ani lama hadli karo, this America.
This is America. Ha.
Waa maqash kilmooyinka soo maqla, ma lala hadli kara aniga.
Ha.
Wax alaal waxaan rabaa sameynaa, waqtigaan rabaan baxa, waqtigaan rabaan soo noqonaa, carruurta la dayacayo kale.
Mhm.
Waxaa ninkan waa la saari karaa haddii la marka dadka markasta ninkaa qaldan uu soo meesha u istaaga, I think umaysan soo fadhiisa meesha inay wax xaliyaan. Ani waa dhihi karaa maanta kanaa qaldan, kanaa qaldan, oo what is the solution?
Mhm.
Issue waa jira. Marka meeshan waxaan u baahnaa issuegan in la address gareeyo, xalkiisana la keeno.
Mhm. Okay.
Maayan Faaraxaa qaldan ama Xaliimaa qaldan faa'iida ma keenayso.
Mhm. Mhm.
Xaliim waxyaabay ku qaldanta ma jirtaa 100%. Faarax waxyaaba ku qaldan ma jirto 100% waa jirtaa. Laakiin yaa mas'uulka ah? Qofkii intaa sameeyay ama badiyaa mas'uulka ah waa markaas. Ayib, waxyaabaha keenaya burbur keenaya maxaa ka mid ah?
Mhm.
Waa marka su'aasha keena imaanaya kale. Waxa ugu horreeya keenaysa waxaa waaye labada qofood in is ixtiraamin.
Mhm.
Is ixtiraamin qofkan kale uusan ixtiraam u hayninba. Waa imaanaa guri markuu soo galo ixtiraam waxaan ka wadaa mathalan hadda ninkan ku bilaaba, maadaama asiga mas'uul yahay ninkan ku bilaabaa. Ayib, guriguu yimid, xaaskiisa caruuraa joogto, guriga wuxuu yimid oo messed up from top to the bottom, cunto ma karsan kama yimaad. Hadduu tuso gabar markuu soo galo kalo raxmad tusoo kalo uu soo galo hoosha la qabtoo kalo xoogo, gabadhan waxay dareemaysaa this guy marka waxaa waa xoogo qof mas'uuliga ah waa.
Mhm.
Okay, uu yidhaho kalo, okay, caawan aan kula qabanayo, just uu u tuso mathalan aniga waa part of the house. So Rasuul sal slam samayn jiray, Caaisha markii la weydiiyey markuu guriga soo jiro howshiisoo qaban jiray.
Mhm. Okay.
Laakiin taasna inay ka badbadin noqonin waaye.
Mhm.
Taasna iska badbadin. Dumarka qaarkood waxaa jirto afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, waxay ayaga rabaan qaarkood way qabsanayeen, kuwii kalena waa ka tegayeen.
Mhm.
Okay, so طيب, ninka mas'uuliyad banaanka markuu ka soo shaqeeyay guriga hadduu yimaado habeen iyo dhowr oo kula samayn kara, laakiin haddii gabadhii guriga iyo waxba ka qabanayn shaqa ay ka dhigato, dhibaatadeeda imaanaysa, dhibaato kale waa, dhibaato kale waa.
Mhm. Dhibaato kale waa haddana. Mhm.
Si dhibaatada kale keenaysa waxaa ka mid ah mathalan guriga inaan mas'uul laga noqonin. Maxaan ka wada guriga mas'uul laga noqonin? Guriga hoolaa taalo, mathalan ilmaha iskuul la geeyey, sax? Ilmaha waa soo noqonayn, iskuulka waa la keenay. Markii la keenay kadib meeshii wax ma yaalo, cunto ma taalo guriga mastaba.
Mhm.
Ilmaha naftirkooda sometimes waxay keenayaan waxbarashada ilmaha mas'uuli dhibaatay keenayaan. So intaan ilmaha gaarin dadka waaweyn rabta dhibaatada wax keenaan raba inaan fiiriyo. Kow waxa keena waxaa waaye ninka inuusan xaaskiisa u muujinin raxmad, umuusan muujinin bidaat. Niya waxaa jirta waxyaabo oo aan garanaynin annaga waddankan ku soo kornay aanan aqoonin, laakiin marka xooguu joogto khibrada ay ku waris.
Mhm.
Mathalan dadka meeshan jooga, gabadha markay umul ku jirto oo kale ama uur leedaho oo kale, anaga weliga nolol binaxto gabadha is hormoonkooda isbedelaa iyo u baahan tahay weligana, laakiin gabadha waxaa la sometimes markay waqtigaas ay ku jirto waxay u baahan tahay in la tuso support, la tuso caawinaad, la tuso, la garab istaago.
Mhm.
Laakiin annaga ma naqaano, waxaa waa Soomaaliya nahay, waxaan ku soo kornay xaaska ilaa ay ka dhasho ilaa kuma sometimes waa iska bixi jiray. Markii umar ka baxdaa loo imaan jiray, markii umar ka baxdaa loo imaanaya.
Mhm. Ha. Ha. Ama iyadaaba baxaysaba.
Exactly, waqtigii kugu baahi badanta marka waqti hadda medica aadaysa ma laha, afar derbi, afar derbiya dhex fadhisaa.
Ha. Mhm.
Waxaa u dheer cunugiyo hooyo dhahayo cunta isii, hooyo iskuul geey, hooyo waa xanuunsanahay, maanta dhan ku jiro asigii. Marka hadduu banaanka istaago runtii waana dhaxdaay. Gabdha qaarkood waxay ku leeyihiin kule aniga markaa ninka u baahnaa waan waayey, hadda qalbi umuu ahaayey, qalbi u ahaayey.
Okay.
It happened not once, not twice. Gabdha qaar wuxuu ku leeyahay ani markaan u baahnay waa waayey, imuusan garab caawiyaan weligiis imuusan caawin. Markaas waxaagama baahneen, laakiin markaan uurka laya, markaan dhalaya caawi waxaagama baahneen, markaas imuusan caawin. Hadda wax kastoo isha hadda ma rabin lan qalbiga waa iska xiray.
Mhm.
Ayib, dhinacaas waxaan dhihi lahaa dhinaca gabdhahan dardaaran waxaan sii lahaa: intaadan ku xanaaga marka hore u sheega nimanka, u sheega waxa u baahan tihiin.
Ha.
Dhibka jira waxaa sometimes gabadha markay wax rabto, iyadoo rabto waxay rabto, waxay u dalbanaysaa si hal example haddaan ku siiyo, gabadha hadduu ninka soo daaho, wax koobada ku fikiraysa waxaa waye ninka jeceelay jeceshii ag walwaleysa soo maahan, amuu wax gaaray, walwalay ka walwaleysaa.
Mhm. Ha.
Waa ninkii wax maa gaaray, waxay maqashay, maxaa la dhibaataa dhacday. Ninka markuu soo noqdo Maxay ahayd inay tiraa oo kale, waa kaa walwalsanaya, intee jirtay?
Ha, ma nabad qabtaa horta?
Ha, may ma dhehayso, wareegaa jirtay, waa iska soo wareegaysa. Tayib, jeceelayba kaa aheede, dhinaca jeceelka inaad tustid waa fiicanta, dagaalay ka horgeynaysaa, dagaalay ka horgeynaysaa.
Dagaalay ka horgeysa marka. Aha. Aha.
Laakiin asalka waxay aga walwalsantahay because asigay jeceshahay, nabadiisay rabtay. Laakiin qalbiga anima ogi wixii ku jiro. Afkaaga wixii ka soo baxo qofkan kugu xukuma. Ninkan waxaa laga yaaba inuu tigidaa lasoo siiyey.
Ha.
Wallaahi hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego, tigidkaasaan kusoo xasuustay. Ninaa wuxuu ahaay truck driver uu ahaa. Truck driver waxaa u malaynaya licensekooda inay ilaashadaan muhiim u ah.
Aad u weyn, ha.
Haddii tigid yar qaataan, waa insurance, maxaa la gaariga kor u kacaya la dhahay, maxaa adi waxyaaba dhibaato badanaa gaarayso, dhibaatooyin badanaa gaarayso. Ninkan marka isbuuc gudihiis wuxuu ku qaatay laba tikid ku qaatay.
Okay.
Adi maruu speed galay iyo maruu accident, waa labada ugu xunaana lagu dhaha truck markii la wada, speedka iyo accidentiga. Waxyaabaha kale xooga waaba inay pointi badan kaama qaadayso, laakiin speed ticket xunaa lagugu siinaa, lacag badan waa lagaa rabaa.
Ha, always.
Accidentina anagana tigidkeenoo kale keenoo kale $100 kale ma waxaa la dhowr boqol dollar ilaa $1000 inuu gaaraa laga yaaba.
Ha.
Ninkan marka shaqadii si ooga jajabsaneed tigid aa la soo siiyey. Nimankan daa'iman wax dhibaatada ma jecla inay sheegaan. Ninkan gurigu yimid asoo dhibaatadii gaartay oo waa fikiroy, ninka waa iska aamusan yahay, waa fikiroya. Gurigu soo gal ninkan marka asaa isku maqan. Naagtu waa timaade, maxaa afka la taagaysaa? Manuuja markas afkaa taagaysaa, wallaahi saan kula manoolaan kari.
Isagaa buuq ku furnaa, mid kale ku sii furtay.
Asigaa buu ku furnay iyadiina ninkan umuu sheegin.
Ha.
Badina nimanka hal gabar hal aan rara gabdhahena u sheego, gabdhow i dhegeysta, ninka markay dhibaata soo gaarto ma jeclo. Haddaa fiirisin sayniska, haddaa fiirisiin maskaxdeena si kala duwan u samaysta. Wallahi waxyaabaha iga caawiya waxay tahay maskaxda ninka waa boxesaa lagu leeyahay, box, box, box. Macnaheedu waxaa waa every problem here ku jiraa, he's not gonna move to the other problem ilaa kan uu ka solve gareeyo. Markuu solve gareeyo uu xiro, he's gonna move to the other one. Wuxuu jecel tiri. Laakiin gabdhaha teeda waxaa la yidhi waa isku furfuran tahay, iyadoo meeshan joogtay meeshan ku boodaysaa shir ha kana haddaad guriga saanaa lagu sameey, adig shalay maxaa saas ugu samaysay?
Falaad.
Qof walba marka saas uu samaysan yahay.
Okay.
Qofka waxaa loo baahan yahay ma bedeli karta, qof walba sidiisa ku ixtiraam. Gabadha waxay leedahay oo ma ii sheegin, waxay ma sheegin, kama sameynin. Ninkii almuhim waa soo xanaagsan, wuxuu yidhi walaalay dhaaf, anaga wax dhib igu furan yihiin. Dhib kugu furan maxaa waay?
Okay.
Wuxuu yidhi anaa dhib igu furan, faraa iga qaad, mar kalan kuu sheego ordayga hadda anaa wax ka fikirooya. Haa, waxay tiri marka waxaa waaye, haa, waxaa iga qarinaysaa, naa kala guursatay ma aho. Saa hadda uu qoshan uu qoshan markii saas tiri marka naa kala guursatay, haa, itus telefoonkaaga. Ninkii meel uu taagan tahay, iidana meel kale uu joogtay, itus telefoonkaaga lagu ninoo telefoon wax ku xalxalinaya waa telefoonkaaga itus muku tusaa, wallahi waa itusaysaa, naaga shukaansanaysaa. Maxaa ku imaaday marka? Weliga family isan isqabay ahaayeen, marka burburaa ku imaaday meesha.
Aha.
Alxamdulillah waa la xaliyey, laakiin sometimes ninka dhibaatadaas markay soo gaarto, culeyska uu haayo oo la sheergareyn waayey, marka dhibaatadaas ay imaanayso. Marka ninkan waxaa rabaa hal dardaaran, gabadhan waxaa rabaa hal dardaaran. Ninkan waxaa rabaa dhibaata hadday kusoo gaarto, ceeb maa xaaska inaad la sheergaraysid. Cala alaqal ha ogaato inay dhibaato ay ku haysato, way ku naxariisanaysa. Laakiin nimanka aniga anaa ka mid ah nimanka badi ma jeclo xaasaskooda dhibaatada soo gaarta inay la sheergareeyaan.
Ha.
Wuxuu rabaa wix inuu soo solve gareeyo. Okay, anaa isuu samaysan yahay saas iska hebo, waxay anaa soo samaysan dhibaa tigidaa lagu soo siiyey, weliga uma sheegay. Iyadoo xalatiin marka soo soo aw maanta saana igu dhacday, saana igu dhacday, waxay kuu sheegaysaa.
Ha.
Iidan waxay filinaysa marka saasoo kalena ugu sheegtid.
Sax.
Isku mid ma nihi. Marka waxaan rabaa nimanka hadday xaasaskiin inaan la wadaagtaan ceeb ma ahan, intaa ka awoodaan la wadaaga. Gabdhahana waxaan rabaa inaan dhaho, ninkaaga haddaa aragti inuu aamusan yahay, buuqa ku furine, si tartiiboo degan u weydii. Gabdhaha dhibaataday sheegtaana waxaa ka mid ah dhibaata igu jirto, ninkaygan ima fahmin. Kuma fahmaye, u sheeg dhibaatada kaas 1 2 3 haystay ee caawi ku dheh. Marka issuega jira taas waa issuega labaad oo burburka keenana waxaa waaye caruurta naftirkooda dhibaatay keenaan. Caruurta waa dad wanaagsan la jecel yahay, laakiin waxaa waaye markay soo weynaada mas-uuliyadooda yaa qaada, dugsiga yaa geena, iskuulka yaa geena, homework yaa geena. Iyada naftirka kiiska ugu weyna gabadha waxaa laga ninkan caruur ma iga caawiya, muxuu ii taraa inay ku tiraha laga yaabaa.
Okay.
Marka intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam, jazaak Allah khair.
Aad u mahadsan tahay. Daawadeerkaas wuxuu ahaa Sheekh Axmed Yamani oo barnaamijkaas arrimaha qoyska iyo khilaafka nala falanqeynayay. Intaan dib dambe u kulmi doono inaga iyo aniga iyo Sheekh Axmed Yamani, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.